Ayagoo tooganaya ayay ka duubeen muuqaal si ay ugu baahiyaan baraha bulshada. Cid kasta oo muuqaalka daawatayna waxa uu ku abuuray dareen damqasho leh. Halkay dhacdadana sida gaarka ay kaga dhacda ayaa muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Wararka naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, ayaa sheegaya in halkaasi si arxan daran loogu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Cape Town ayaa ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiyada kala duwan ku leh dalkaasi Koonfur Afrika. Marxuumka la dilay, Allah u naxariistay, ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Mukhtaar Cumar, waxaana la sheegay xilliga la tooganayay uu kasoo baxay goobtiisa shaqo, islamarkaana kooxo burcad oo u dhalatay dalka Koonfur Afrika ay si toos ah ay u toogteen, islamarkaana laga duubay muuqaal, iyadoo uu u muuqdo dilkani uu ahaa mid si aada loo soo qorsheeyay, ka hor dilkana la diyaariyey shaqsigii duubi lahaa muuqaalkani. Dadka ku nool Koonfur Afrika ayaa waxay dhacdadan ay ku beertay naxdin iyo cabsigelina. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in bishan gudaheeda toddoba u dhalatay muwaadiniin Soomaaliyeed lagu dilay dalkaasi Koonfur Afrika. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si aad ah isu soo taraya beegsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiyada kala duwan ku leh dalkaasi Koonfur Afrika. Wixii xoogay macluumaad ee kusoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Ma ka sheeganaysaa xanuunada kala goysada jilbaha ama simaha? Ma isku aragtaa barra jilbaha? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, bishaare iyo war farxad leh. Waxaa soo gaaraya markii shanaad Muqdisho Specialist Hospital 14-ka Abriil 2026 Doctor Sanjeb Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada jilbaha iyo simaha ayaa imaanaya. Waxaa hadda telefoonada shaashada kaaga muuqda ama isbitaalka si toosa usoo booqo. Diiwaangelintu way socotaa.